Maareeyaha Hay'adda Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Ibraahim Nuux, iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hay'adda Wadooyinka Somaliland oo qayb ka ahaa ololaha bannaynta suuqa Waaheen ee dowladda hoose ay ka wado, iyagoo ku caawiyey cagaf-cagafyo iyo gawaadhi kale oo tiro badan, kaasi oo lagu talagalay in lagu guro waxyaabaha ka soo hadhay dabkii suuqa Waaheen galaaftay. Ugu horeyn, maareeyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qalabka ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan ololaha nadiifinta suuqa Waaheen.
Waxaan maanta halkan kormeer ku nahay shaqadii la bannaynayey. Waxaan halkan saaka soo gelinay oo Ilaahay mahadiya 10 gaadhi oo wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo laba cagaf. Waxaan ka qayb qaadanaynaa horraysya dambayso suuqii dhibaatada soo gaadhay. Waxaan imiga lambarkow ka qayb qaadan doonaa, haddii Alla idhaahdo, bannayntiisa. Waxaananu ka qayb qaadan doonaa, haddii Alla idhaahdo, haddow towlana dibudhiskiisa iyo hawlihiisa kale hadday noqoto, maadaama qaranka injineerada ugu badan ay ka shaqeeyaan wakaaladda horumarinta waddooyinka, maadaama yaallo leebkii ugu weynaayo qaranka. Shaqo kastoo markaa meesha ka soo bannaanaata ama shaqo kastoo la aadan nala taalla, annaga waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan qayb lixaadle ka qaadanno. Waxaan halkan bogaadinaynaa shaqaalaha RDA ama wakaaladda horumarinta waddooyinka sida lixaad kale uga qayb qaateen. Waxay ahaayeen tiimamkii ugu horreeyey dabka qaybta lixaad kale ka qaatay ama la dagaalanka dabka qayb ka ahaa. Waxay ku jireen safka ugu horreeya. Waxay ahaayeen cagafyadii baabiinayey bay qaybo ka mida ku jireen, muxuu ahaa, dabka ama xayndaabka dabka bombiyeyada hoos socda ama dabdamiska. Waxay ilaa maanta ilaa maalintii ku heegan yihiin sidii hawshaasi ay qayb lixaad uga qaadan lahaayeen. Anigoo afkooga ku hadlaya, waxaan la baroorananaa ama muxuu ahaa la tiraanyoonanaa dadkii dhibaatada soo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa in iyagana cawad khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaan qayb ka nahay markaasi shaqadaa socotay qaranka. Waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tiimka kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo tan ilaa habeenkii dabku kacay xil weyn iska saaray, har iyo habeen halkaa taagan, ku afura, ku suxuurta, intooda badan halkaa taagan, shaqada loo igmadayna aad u yaqaana. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaanu gacmooda jir waxa ku qabtaan, inaanu hawshaasi insha Allahu sida uga soo dhalaali doono haddii Alla idhaa wixii nala yaalla.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose, kuwaasi uga mahad celiyey Hay'adda Wadooyinka Somaliland qalabkan ay ku taageertay nadiifinta ololaha wadooyinka suuqa Waaheen.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo maareeyaheedii iyo madaxdeedii kaleba ay maanta halkan ila joogaan, isla markaana ay gurmadka iyo sabata bixinta iyo wax ka qabashada iyo nadiifinta intaba aanay nagaga garab bixin ilaa iyo maalintii hawshu dhacday, na garab taagnaa ilaa habeenkii ilaa iyo miyomin ahaada oo haddana halka taagannahay, xil walbana nala jooga shaqaalahoogii iyo gaadiidkoogii, maadaama ay ahaayeen hay-adda qaranka ugu qalabka iyo cagafyada badan leh, inay iyaguna halkan ay keenaan oo qaybtooda ay ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon leeyahay, mudane maareeye, waan kaa guddoonnay qalabkaa iyo shaqaalahaaba. Insha Allahu qarankooga ayuunbay u shaqayn doonaan intaa ay hawshan ku jiraanna. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inay si fiican noola shaqayn doonaan.
Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Mawlid. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaaga iyo hay-addaad wakiilka ka tahay eed guddoomiyaha ka tahayba. Dee maanta quraata shaqadana lamaad bilaabine, inta waddo aanu dhisaynaba, inta waddaba qayb baad ku lahayd, haddaad laab noqotiyo, hadday injineer noqotiyo, hadday shaqo noqotoba, dalka iyo magaaladaba waad nala dhistay. Waanaanu kaaga mahad celinaynaa tii hore iyo tan dambaba. Maanta agabkaa baabuurta iyo cagafyada leh ee tirada badan leh waanu kaaga mahad celinaynaa sida garashada leh ee istirista leh, isxilqaamista leh ee aad qalabkaa iyo agabkaaba qarankaaga iyo ummaddaada aad ula tiiraanyootay, aad uga soo qayb qaadatay. Ugu horreyn waan ku mahad celinayaa guddoomiye. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, kuwa Ceerigaabo jooga iyo kuwa Hargeysa jooga waan mahad celinayaa. Fariintadaasina waxaan doonayaa inaan mahad celintaa aanu gaadhsiino, maxaa yeelay qof kasta oo Somalilandna, qof kasta oo Soomaaliya, meel kasta uu joogay, dhibtii halkaa ka dhacday shacabka iyo ummadda halkaa Somaliland waa la dareemeen, waanaan u wada mahad celinaynaa dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsantihin baanu leenahay. Ugu dambayntii, maanta waxaynu ku jirnaa waa maalintii koowaad Shaqadu way soconaysaa, Ilaahay idamkii intay shaqadu inoo dhammaanaysana sidaasaynu hareeraha iyo garbaha iskaga taagnaan doonnaa oo shaqada aad noola wadi doontaan. Mudane Maaraya, waanu kugu mahad celinaynaa. Jazaak Allah khayr adiga tiimkaaga. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.